Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan caawa u joognaa goobtan cusub oo aan daha furayno oo lagu magacaabo Afro, oo ah goob lagu talagalay cunooyinka fudfudud sida isheeg cuntooyinkan isheeg oo canjeela Itoobiyaanka oo kaleeto iyo biisahoo kaleeto. Runtii waan ugu mahadcelinayaa isheeg walaalkay, saaxiibkay oo goobtan cusub caawa isheeg daah furanayo. Runtii oo waa goob qurux badan oo si casri ah loo dhisay loona diyaariyey, laguna talagalay in baahiyaha jiro iyo waxyaabaha ay bulshada u baahan yihiin lagu haqabtiro. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa ganacsiyada yaryar mase ganacsigan kusoo badanaya, gaar ahaan degmada, oo aan caawa goobjoogkan aan ka nahay goobtan cusub aan daah furayno. Runtii waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ee hambalyo ee team Afro oo isheega caawa goobtan quruxda badan isheega aan daahfurkeedan u joogno. Runtii waa soo dhoweynaynaa waana bogaadinayaa ganacsiyada noocan oo kaleeta oo markasta isheega ku soo kordhayo iyo dhallinyarada oo ayakana qayb ka ah isheega hal abuurkooda ama entrepreneurkooda, oo ah inay maalin kasta isheeg ee wax ku soo kordhinayaan isheeg dalkooda hooyo. Runtii aad iyo aadaan ugu ammaanayaa shaqadaas quruxda badan ay hayaan. Anaka gaar ahaan ka maamul ahaan anaguna waa garab taagannahay oo markasta diyaar waxaa u nahay in dhallinyarada mase isheeg ganacsatada yaryar oo aan dhiirigelino si ay u dareemaan in ay macnaha kalsooni haystaan oo isheeg kuna soo kordhinayaan waxyaabo badan. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan u rajaynayaa isheeg horumar iyo baraaro. Aadaan ugu mahadsan tahay walaalkay, saaxiibkay asagana oo macnaha isheeg iguna casuumay. Aadaan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Raxmatullahi wabarakaatu. Horta mahad oo dhan Ilahay u sugnaatay. Gudoomiye Cabdifataax, soo dhow, adigna waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga sharafta badan marka aadna siisay. Asagana markaa milkiilaha Daaf Afro waa mahad celinaa. Dhabtii xaqiiq waaye, waxaa aad iyo aad markaa ii farxad gelinayo dhalin wax baratay, dalkoodii aamintay, wax ku soo kordhisay. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Dal walba horumar maanta dhallinyaradiisa hormarisay. Anigana xaqiiq Daaf Afar aad aan ugu farxsanahay markaa kulleyto inay branch intay ka furato beer markaa aaggan ay ka furato. Waxaan leeyahay walaalkay qaaliga, horumar wacan aan ku rajeynaa. Rajadaad ka leedahay insha Allah inuu Ilaahay ku rumeeyaa rajeynaa. Annagana garabkaaga taagannahay, wixii bare bulshada noqoto, wixii dhiirigelin noqoto hadduu la yiraa. Thank you noo ku leenaa markaa sida quruxda badan waddankaaga u aamintay, aad u maalgashatay. Intaas in ka badan waan kaa filaynaa saaxiibkii, hore soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cabdiqaadir. Waxaan ka mid ahay dad badan oo lagu casuumay halkan oo ahayd Afro Dafi and Busy. Runtii markii hore adeegeeda wuxuu iska ahaa delivery, laakiin xarun cusub oo ku taala areada Banaadir, isgoyska Banaadir ayaa lagu daahfuray halkaas oo wax walbo adeegyadii u gaarka ahayd Afro Dafi aad ka heli doonto. Waxaan rajaynaynaa dhammaan asxaabta joogta halkan ama muuqaalkan daawan doonto inay ogaan doonaan fariintan oo ah in qayb diyaarsan oo si fiican loo habeeyey laguna soo dhaweyn doono lagaaga furay areada isgoyska Banaadir. Kusoo dhawaada Afro Dafi and Pizza.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Xaashi Dhoore. Waxaan caawa markhaati u nahay aan kasoo qayb galaynaa furitaanka Afro Pizza and Dafi oo laga daahfurayo Banaadir. Afro Dafi normally waxaa laga helaa cuntooyin kala duwan, Soomaali iyo Ethiopian. Hadda bunkan ujeediin waa bun Ethiopian bun waaye. Dadka qaar waxaa laga yaabaa meel dheer inay ka doontaan, laakiin hadda waxaa laga yaabaa inay qof walba gurigiisa hadda oo si caadi uu tegi doono. Waxaan dhiirigelinaynaa dhalinyarada fikirkan keenay oo fikir aad iyo aad u muhiim ahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay dadkana ka faa'iidaystaan, ayagana ay ka faa'iidaystaan insha Allah. Thank you very much.
Assalaamu calaykum. Caawa habeen qurux badan. Waxaan joogaa Davian Pizza. Run ahaantii Afro waa meel aad iyo aad u shidan, khaasatan dadka Xamar joogo. Jawi degan haddaa rabtiin, cunto macaan, pizza, canjeero Ethiopian, fish burgero, cabitaan kala duwan, bun, waxyaabo fara badan oo qarsoonna way jiraan. Meeshan ha lagu soo dhowaado. Aniga waxaa waa caawo wallahi waa dherga, wallahi cunto qurux badan oo dhadhan leh oo aad iyo aad u macaan, very nice eh. Ha la imaado.
Waxaa waaye waxay ka dhowdahay Banaadir, beerta Banaadir ka soo horjeedaa. Qof walbana waxaa waaye qofkii raba cunto macaan oo dhadhan leh, Dafi and Pizza Afro ku soo dhowow.
Awalan, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Mahadoo dhan Ilaah u sugnaatay. Waxaa aad iyo aad ii farxad gelinaya Afro Daafi and Pizza inaan kasoo qayb galo furitaankooda. Dhabtii xaqiiq markaa halkudhigooda waxaa ka mid ah markaa degdeg ku dalbo, degdegaan kugu adeegi doonaa dulayra. Daafiyada waa kala duwan, ilaa sideed nooca ka mid ah, pizza ka mid ah. Shalay waxay ahayd macnaha in delivery ahaan ay kusoo gaarsiiyaan. Maanta wax kale waxay ku dareen, fadhigay ku dareen. Marka ay ku dareen waxaa lagu diyaariyey marka dhalinyaro gacan fudud, ha noqoto inay kusoo gaarsiiyaan, ha noqoto inay kuu diyaariyaan. Xaqiiq waayo, anina aad ay ii dhiirigelinaysaa dad wax bartay, dalkooda aaminay, wax badanna kusoo kordhiyay. Waana xaqiiq dal walba marka ama meelahan dhe Scandinavianka ama American dheheno, dhabtii dhallinyaradooda dhisteen. Anigana aad ii farxad gelinaysaa nin dhalinyara intaan leeg inuu ku fikiro sidaan quruxda badan soo bandhigo, oo haddana uu soo bandhigo sida canjeero daafidii, pizza, fishkii, burgerka caadiga oo soo bandhigana. Marka waan ku mahadsantaa leeyahay saaxiib macan, hore sii soco, garabkaagaa taagana, waana mahadsantihiin.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay martisoorkan caawina loo sameeyey ee Afro Daafi and Pizza. Dhammaan waxaan leenahay bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, kusoo dhowaada Afro Daafi and Pizza oo idin keentay yacni cunooyinka kala duwan, ha ahaadaan cunooyinka Itoobiyaanka, biisada, hambeegarka iyo fishkii, wax walboo lamid ah. Sidoo kale waxay leedahay delivery oo ah hadda yacni dalbo oo hore ka hel, meel walbaad joogtid si free-na kuugu imaanayso oo lacagna ku jirin. Lamaanayaasha, faamilada quruxda badan, dad walbo asxaabta iswada jecel, waxaan leenahay Afro Daafa kusoo dhowaada.
Afro Daafi oo la furay, see u aragtaa?
Si fiican, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo furitaanka Afro Daafi and Pizza. Waa meel casri ah oo lagugu diyaariyey adeeg, shaqaale hufan, cunto dhadhan leh, daafi tayo fiican leh, sidoo kalena aad iyo aad u macaan.
Ka waran dareenkaaga caawa farxadeed?
Aad iyo aad, absolutely, aad aan u faraxsanahay inaan kasoo qayb galo.
Haddii lagu yidhaha tacbiiri African Daafi, maxaa dheelad buufin la waaye?
Walaa aad iyo aad waxaa lagu cabiri karaa in lacagtaadii qiimo jaban iyo sidoo kale soo dhoweyn iyo cunto macaan aad ka heli karto, aad iyo aadna u fiican, maasha Allah.
Yaa is leedahay wuu cuni karaa Afro Daafi? Odayaasha, dhalinyarada?
Qof walba, age walba oo loogu talagalay inay cunto cuni karto oo Ilaahay cunto u furay wuu cuni karaa Afro Daafi, maasha.
Noo tilmaam meesha ay ku taalo African Afro Daafi haddii adoo raalliya.
Banaadir, dhabarka dambe ee Hotel Jawhara.
Aad u mahadsantahay, kasoo qaybgal wacan, soo dhawow. Caawa kusoo dhawow daahfurka Afro Daafi and Pizza. See u aragtaa?
Kaaliska arag, waxa waaye canjeelo daafo waa maqli jiray le moogta, laakiin Caawa waa dhadhamiyey, kaaliska arag.
Haya, caawa mana dhimis horta? Dhadhankeeda markaad qaniintay maxaad dareentay?
Canjeelo daafo ha dhihin, pizza ha dhihin, wax aan gacanta caawa la gelin ma lahan.
Dhadhankeeda soo dhadhankeeda, taste-igeeda?
Arag, soo I know waxaan dhihi karaa Xamar meesha ugu horeysa uguna shidneed aan dhihi karo canjeelo daafo feel waa loo soo geli karaa, gaar xataa waa la goosan karaa.
Dhalinyaro dadaasha ayaa saan samaysay.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada kalena waxaad dhihi kartaa waa dadaali kartiin oo sameeya.
Dadaali kartiin, I know, laakiin waxaan aaminsanahay meesha meel ka horeysa inay soo baxaysa inaysan.
Daawadayaal, caawa waxaan ku sugannahay maqaayad casri oo caalami ah oo laga heli karo cunno macaan, cunno Itoobiyaankii, canjardaafidii, biizadii, burgerkii iyo sidoo kale cunno fudud oo noocyo kala duwan ah. Canjaro daafida waxay u kala baxdaa ilaa iyo in ka badan sideed xabo oo kala nooc ah, hadba noocaa jecesha lagugu sameynayo, iyadoona adeegyadiisa ay yihiin kuwo kuu dhammaystiran. Bunkii kama marna iyo sidoo kale pizza large iyo midda markaasi dhexdhexaadka ah iyo midda ugu yarba oo halkan aad ka heli kartid. Daafida u kala baxda mid large ah iyo mid small ah. Waxaana markaasi halkaa lagugu soo dhaweynayaa gacmo furan iyo niisame kala gacal. Waxaa laga furay xaruntan Afro Dafi and Pizza wadada markaasi Hotel Jawaar agtiisa, dhinaca laamiga markaasi amaba jidka aada beerta Banaadir, gaar ahaan qaybta suuqa khudaarta. Waxaan halkan lagugu soo dhaweynayaa gacmo furan. Haddii aad soo wacdo, gurigaaga laguu keenaya ama xaruntaad soo booqanaysaa. Halkan ayaad ku wada cashayn kartaan adi iyo lamaantaada ama adii lamaanahaaga ama adii familkaaga oo dhammaystiran. Waxaana halkan ay kugu casuumi doonaan cunto markaasi kala duwan, daafi dhowr nooc u kala baxda oo cajiiba oo aad la ashqaraari doonto, iyo sidoo kale biizo innabaan caadi ahayn.
Kama marna burgerka iyo sidoo kale cunooyinka fudud iyo cabitaanadii dalka oo halkan ay markaas diyaar kugula yihiin. Afro Daafi caawa halkan waxay ku soo bandhigtay cajiib bay ahayd. Anigu waan la dhacay. Waxaan dhadhanka markaan cunaan soo xasuustay mar aan Etoobiya canjeero daafi aan ka cuno. Waxaan sadaaba halkaas ayaa joogtaa. Waxaana halkan cuntada karinaya waxay yihiin cunto kariyaal Etoobiyaan ah oo aad u yaqaana karinta cuntada canjeerada markaas loo yaqaan daafida. Kama marna dhinaca marka la fiiriyo bunkii oo ah mid markaas madax uu kugu degayo oo halkan aad ka heli kartid. Dhabtii in lagaaga sheekeeya waxaa ka fiican in lambarka shaqada ku qoraad soo wacdid si toosa, haddii gurigaa joogta online aad u dalbatid ama halkan aad soo gaartid si aad adiga iyo familkaagaba aad ku qaadataan amaba adiga asxaabtaada waqti qurux badan. Goobtan Afro Daafi ku soo dhawaada.